Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqaayadan Alla Aamin Restaurant la yiraahdo oo ku taala waaxda Xaawataako, degmada Holwadaag, suuqa Bakaaraha, waxaa dhexdeeda boosaneer ku yaalay oo dumay ku dhacay laba qofood, labadiiba waa geeriyoodeen. Arrinta musiibada ah waxay tahay in dadka gurmadkooda uu aad u daahay, lana soo bixi la'yahay ilaa xilligan aan idinla hadlayo. Dowladda goobta joogta, saraakiisha nooc kasta ha noqdee, waa lagu guuldaraystay. Xaasaska labadan rag ayaa bannaanka ka ooynaya, ilmahoodii yaryaraa ayaa la celcelinaya, waana lagu guuldaraystay mar kale in dadkan lasoo bixiyo, si lamida sidii laba maalin ka hor loogu guuldaraystay, saacado badan u qaadatay in dad gaari uu ku rogmaday laga dulqaado. Intaan labada qofood ee ku dhacday iyo siday ugu dhacday iyo waxa aan ogaanay aan kula wadaagin, waxaan rabaa marka hore, dad waxaa jira khibrad leh oo boosaneerada qoda oo intay gudaha u galaan boosaneerka soo nadiifiya. Dadkaas fariintan gaarsii, waayo dowladdeenii kale waa ku fashilantay. Qalab waa la'nahay, gaari xitaa soo qaada dadkan gudaha inta loo galo lasoo bixiyo waa la'nahay. Dadkaa khibradooda lagama maarmaayo ah boosaneerey ee acayno dadkaas annaga aan yeesno ee acayno. Soomaali dhaqankeeda aan qaanaaye, waa loo baahan yahay dad aqoon leh waay, boosaneerkay ku xel dheeryihiin. Gaarsii muuqaalka si ay u gurmadaan, u tagaan, aqoontooda usoo badbaadiyaan dadkaas. Yaa ku dhaca meesha? Meeshaan saaka 3 saac iyo bar markay ahayd ilaa iyo xilligan aad joogtid qiyaaso, laba qofood ayaa boosaneer ku dhex jira. Labada qofood waxaa lagu xaqiijiyey geeri. Waxay kala ahaayeen milkiilaha maqaayadda nin la yidhaahdo Cismaan Cali Nuur iyo sidoo kale nin magaciisa lagu soo koobay Cabdi Siyaad Cali. Cabdi Siyaad oo socda oo laakiin howlo dayactira ka qabanaya maqaayadda dhexdeeda ayaa mar qore uu la dumay boosaneerkii, tulub guduhu galay. Ninkii milkiilaha ahaa asna marxuumka ah oo bal isdhahay ka wardoo ninkii intuu ka baxay ayaa meeshii soo galay, dalaq asna waa galay. Labadoodiiba meesha ayay tiimbadeen. Waqti dheer kadibna gurmadkoodii waa daahay. Hadda waxaa warar isoo gaaray ay sheegayaan in lagu guuleystay silac dheer kadib in la soo saaro milkiilaha maqaayadda Sheekh Cali Cismaan Maxamed, kaas oo durba sawirkiisa uuna soo gaaray aad ka arki kartid Telegramka haddii aad aadid. Caddeemaha halkaas ayaan soo dhignay. Balse banaanka maqaayadda waa halkan aa ujeedid, dadka ayaa sidan u tuban. Xaasaska labada marxuum ayaa meesha fadhiya, waxay dadka ku qaylinayaan sida la sheegay gurmad ha la helo. Waxaa la amray hadda in la dalbay ama la dalbay in la keeno booyad nooca biyaha dacda ah dhuuqda. Boosaneerka dhan ayuu rabaa maamul gobolka Banaadir inuu soo dhuuqo. Ma suuragali kartaa? Ma naqaano, laakiin waqtiga ayaa aad u daahay. Raggan geeridooda inkastoo ay qorneed, haddana gurmad iyo dayac xumo ayay u geeriyoodeen. Dayac xumo waa la dayacay. Sida aawadeed in la soo bixiyo oo uu qof inta gala khabiir ah soo bixiyo lagama maarmaayo meydkaas kale ee meesha ku haray, oo xitaa aad dareemaysid dadaalka sidii markii hore uu ku socday, marka mid lasoo bixiyo kan kale uu yaraaday. Dadka aagga jooga waa laga celinayaa, ciidankiyaa jooga. Xitaa dadkaas la celinayo waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad khibrad leh oo boosaneerada ka shaqaysta. Dadkaas caawinta la weydiisan lahaa xabadaa lagu ergey. Taasna waxay sii adkaysay gurmadkii in si habsami leh uu socdo. Hadda waxaa la sugaa bal booyadan waxay samayn doonto. 3 saac ilaa iyo xilligan aad joogno waa fahmi kartiin. Maanta oo dhan xarbiski waa socday, ayaga tabartaa dhigtay, laakiin qalabkii saxda ahaa ma haystaan. Boosaneer iska badaaya, gaari magaalada dhexdeeda dad ku rogmaday ayaa saan inta loo qaado wiish kala tuuro la waayey. Magaaladaas degada leh, wax walba leh oo horumarka uu ka jiro ee dhismayaasha waaweyn laga dhisaayo, maxaa u malaynaya qof boosaneer dhex galay oo hoosta u jooga? Qof meesha waxaa kasoo bixi kara khabiir ah. Dadka boosaneerada ku shaqaysta gudahay galaan, kalama jecla, waa quusaan sida badda oo kale, waxa ku jiray ka soo saaraan. Dadkaasaa lama huraan ay tahay, waa dadka aan rabno in fariinta ay gaarto. Labada nin ee hadda geeriyooday waxaa la sheegay in milkiilaha maqaayadda ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Cismaan uu ahaa nin oday ah. Sida sawirkiisa aad ka arki doontidna waad fahmi doontaaba, da'aadda 60-ka ayuu kor u dhaafay, halka ninka kaleetana la sheegay inuu uu ahaa wiil yar oo 22 sano jir ah.
Halkaana uu ku geeriyooday. Allah u naxariisto. Wixii kasoo kordhay ishaan ku haynaa oo kula soo wadaagina.